Shirkan degdega waxa uu ahaa mid la isugu yeeray dhammaan taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, taliya qaybeedyada fadhiyada ay ka kooban yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana looga hadlayay sugidda ammaanka magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Waxaa shir gudoominaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Sidoo kale waxaa ku sugnaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, iyadoo sidoo kale taliyayaasha ku xiga ay halkan ku sugnaayeen. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa shirkan sidoo kale kasoo qayb galay. Xarunta taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayuu shirkan degdeg ah ka dhacay. Waxaa inta badan diiradda lagu saarayay sugidda ammaanka guud ee magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka ku nool Muqdisho ay ka cabanayeen dhaca kusoo batay iyo waxyaabaha ammaanka dooriya. Waxa uu taliyaha ciidanka booliiska sidoo kale xusay in wax badan ciidamada booliiska ay ka qaban doonaan ciyaal weerada oo uu xusay inay isku bedeleen gaangis. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu shacabka ka codsaday sidoo kale si dhow inay ula shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaana waxa uu tilmaamay wada shaqaynta shacabka ciidamada hadda ay la leeyihiin muhiim inay tahay si laba jibaaridda wada shaqayntaasi, soona sheegaan ayuu yidhi goobaha lagu iibiyo daraagiska. Waana sababta keentay in shirkan aan u fadhiisanno, saraakiishana farnay inay aada ugu dhegnuglaadaan bulshada ay u adeegayaan. Waxa uu sidoo kale xusay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed in ciidamadu ay dhowaan ka howlgeli doonaan soo afjaridda falalka lidiga ku ah ammaanka dalka sida dhaca, daraagiska iyo wixii la mid ah. Waxaana shirkan uu ahaa mid saacado badan socday, albaabadan u xirnaa, saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd oo markaasi arrimaha amniga looga hadlayay. Markuu soo idlaaday si kooban waxaa warfideen kula hadlay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdifataax Aadan Xasan.
Laga bilaabo maanta, cid alla ciddii lagu arko ama lagu qabto howlgallada la bilaabay ee caawa bilaabanaya waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag, ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Waxaan bulshada gobolka Banaadir u sheegaynaa inay si toosa ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Qof walba muwaadin ah guriga uu degan yahay iyo goobta uu degan yahayna gacan ka siiyo ciidanka siday ugu ciribtiri lahayn dhammaan waxyaabaha aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa in bulshada gobolka Banaadir ay nasatay, nabadda iyo horumarka ay ku naaloonaysana ay tahay horumar ay ka shaqeeyeen bulshada Soomaaliyeed oo u mahad celinayno. Bulshada gobolka Banaadir ciidanku way la shaqeeyaan. Waxaa si nabada noogu qabsoomay doorashooyinka dhammaan heerar kala duwanaa soo maray, la-aantoodana ma qabsoomeen, ayagaa gacan naga siiyey. Haddana waxaan rajaynaynaa si dhaqanka ubadka Soomaaliyeed iyo caafimaadkiisaba loo ilaaliyo inay gacan naga siiyaan, ciidamaduna gacan ku siiyaan in goobaha lagu iibiyo daraagiska si toos ah ay ugu tilmaamaan laamaha amniga. Waalidiinta dhalay carruurta weerada xilliyada habeenkii ku mirta xaafadaha, waxaan u rajaynayaa in nin walba uu ubadkiisa kontaroolo xilliyada habeenkii ah, goobaha uu ka shaqeeyo, wuxuu qabtana uu ka warhayo. Sidoo kale dadka iibiya ama gada ama guryahooda lagu iibiyo daraagiskana waxaan leenahay, waxaan diyaar u nahay haddaad u diyaar garowdeen inaad ummadda Soomaaliyeed dhaqanka iyo diinta kaga ciyaartaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu tallaabo taas ka adag idinka qaado.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ITV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.